Iyadoo ummadda islaamka meel kasta ay joogaanba oo ahayd munaasabadda ciidulfitriga iyo gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga tukay salaad ciidulfitriga, iyadoo kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag ay iskugu soo baxeen garoonka, islamarkaana halkaa ku tujinayay mid ka mid a culimada degmada Garadag, Jaamac Cawil, iyadoo ay dadweynaha kala qayb galeen mas-uuliyiinta heer degme ee degmada Garadag, islamarkaana salaada kadib ay khudbado wax kuola halkaa uga soo jeediyeen, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay wejiyadooda ka dheehanaysay dareen farxadeed, islamarkaana ay isku salaamayeen ciid mubaarak iyo ciidul caafiya, iyadoo indhahaagu ay qabanayeen carruur yaryar oo ku labisan dhar aad u qurux badan, islamarkaana waalidiintooda ay daadahaynayeen.
الله فالغافل يفرح بلهوه والعاقل يفرح بمولاه. أيها الناس، أيها المؤمنون، إنه يستحب التكبير لصلاة العيد لقول الله تبارك وتعالى: فاستبقوا الخيرات، والعيد من أعظم الخيرات. ويستحب للرجال الاقتصار والزينة وليس أحسن ثياب.
Naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu halka tahniyad uga diraynaa. Waxa kale oo aan tahniyad maanta siinayaa dadka reer Garadag sida wanaagsan ee ay maxay ahaytoy una soomeen oo aan wax dhibaatii uga dhicin, oo aan lagu maqal maanta halkaasaa wax lagu kariyey, oo aan lagu maqal halkaasaa wax laga cunayey, oo Ilaahay maxay tahay si wanaagsan u soomeen dadka reer Garadag.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waxaynu u diraya ummadda muslimkaaba, waxaynu u diraynaa hambalyo ayaanu u diraynaa maalinta munaasabadda ciidda fitrida daraaddeed. Waxaynu u diraynaa hambalyo haddaynu nahay deegaanka reer Garadag. Ilaahay baynu u mahadcelinaynaa mar kale nimcada uuna siiyey iyo taasoo ah dhinaca diiwaangelinta. Markaa waxaad jiri doontaa inaynu isu iman doono inagoo haddii aynu noolaano inaynu fagaarayaal badan isugu iman doono. Markaa waxaynu isku sii baraarujinaynaa inaynu u diyaar garowno, waayo waa waxaynu bulshada reer Somaliland oo la qabno maantana gobolkeenna kusoo wajahan. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu si mugle aynu uga qayb qaadano, aynu ugu baraarugsanaano.
Fajiyey 30-kii Ramadaan inaynu soo soonno, dabadeedna innagoo nimad qabna aynu halkan isugu nimaadno. Intaa ka bacdi, dhulka ayaama dhoweyda abaar bayna haysay. Abaartii ina haysay Ilaahay wuu inaga jebiyey. Waad aragtaanoo maanta magaalada hareeraheedii iyo dadkiiba wuu camiran yahay. Nimcadaa aynu helay ee Ilaahay ina siiyey, dad badan baan haysan, aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan ciidka ayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaanba u diray hambalyo, islamarkaana ku hambaliyey munaasabadda ciidulfitriga. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo ciidka ku saabsan u diraya dhammaan muslimiinta meel kasta daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo aan gaar ahaan u dirayaa salaanta hambalyada ciidka saddexda gole qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan hambalyo ugu darnaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, inta khayr.
Badar Sare, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.